Iyadoo galbeedka gobolka City weli lagu guda jiro dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan, ayaa waxaa maanta magaalada Diridhabe lagu daafuray buug ay qoreen qorayaasha kala Xildhibaan Nuur Xasan iyo sidoo kale qoraa Bashiir Axmed Shirwac. Waxaana buuggaas uu ka hadlayaa taariikhda iyo sooyaalka galbeedka gobolka City iyo jarojarooyinkii uu soo maray.
Buuggan nasiib wanaag aniga wuxuu isoo gaadhay intii una dhalan, inkastoon ogaa wallaciisa hora iyo intuu caloosha ku jiray baan la socday. Markuu dhalan doono isagii oo dhammaystiran baa gacantayda ku soo dhaco, la daabicin weli. Wax badanna waan ka ogaa. Labada walaale ee qoray aad baan u hambalyaynayaa, saaxiibana waan nahay. Wax weyn bay ku soo kordhiyeen ummaddeenna iyo library-ga dadka Soomaaliga ay leeyihiin. Qoraalku wax fudud maaha. Nin baa waa wuxuu igu yidhi, haddaad qof Soomaaliya inaad iska kaxaysi doonaysid, uu shaqo iyo hawl iyo wax kugu dhibo, warqad soo qoron ku dheh, kuguma soo noqonayo. Marka in wax la qoro wax sahlan maaha, cidda wax qortaa garanaysataa. Markaan hadlayno sidaan doonnaan u hadalnaa, oo hadalka male xeer iyo nidaam iyo in la isku tootoosiiyo in wax laga ilaaliyo. Wuxuu shiki kaa galayaa markaad qoraal aad samaynaysid, wuxuu shiki kaa galayaa, war eraygan naxwo ahaan ma sidan buu noqonayaa iyo sidee loo jamciyo. Hadallaad kolka hore iskaga hadlaysay ma qori karaysid markaad wax qoraysid. Marka qof wax qoray haddaad aragtiin, naftii baa ka baxday oo dadaal badan iyo dhidid badan buu bixiyay, taa ogaada. Intaa waxaa dheer, walaaluhu raadraaca waa dhowr iyo 60 raadraac baa buuggan ku jira. Qaarkood se lagu helo aad ba u adag tahay. Bashiir iyo Nuurba way la soo hadlayeenoo waxay igu odhan jireen, reference-ka caynkaasa meelaan ka helna ma garan, Faransiis buu ku qoran yahay, adaa Jabuuti calaaqaad la leh, bal Jabuuti la hadal, waa xagan kale ka raadi. Marka waxaa loo maray dadaal dheer, wakhti dheer baa la geliyey, waa la soo rafaaday, buuggan baa soo baxay. Buuggan dhalinyartu inay akhriyaan baan yaan ku dhiirigelinayaa si ay u fahmaan say wax u socdaan. Iminka dagaal baa gobolka City ka socdo. Dagaalkaas halkuu ka soo bilowday iyo siduu u bilowday iyo wakhtiguu bilowday iyo maraaxishuu soo maray iyo dowladihii Itoobiya ka soo talinayey maxay kala hayeen iyo say ula dhaqmeen iyo waxaa oo dhan baa buugga ku dhex jira. Marka haddii aan buuggan akhrino, Soomaalina uu ku qoran yaho, dee afkaaga wuxuu ku qoran yahe, haddii aad xitaa Soomaaliga akhrin karin, 3 cishaad u baahan tahay inaad lagu baro baataaja'dii, cishada afraadna waad ka akhrisan buugge inaad iska akhrisatid, leanno dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dadkii ka saarto waxa la yidhaahdo qoraal iyo akhris la'aan. Dad aan waxbana qorin waxna akhrin oo lugtooda iyo gacantoodu ay isku mid tahay waa lagaga takhallusay, sababtoo ah afkii Soomaaliga wax loogu qorayay, afkii Soomaaligay wax ku soo saarayeen. Marka af Soomaali maadaama ku qoran yahay waad akhrin karaysiinoo hooyooyinka akhrin karaayo, odaya dhaqameedka akhrin karaayo, cid kasta akhrin karaysa buugga. Markaan waxaan fahmi karnaa dagaalkan siduu yahay. Dagaalku mar walba hub ma aha say dadku moodaan, wejiyo badan buu dagaalku qaataa. Iminka dagaalka anigu waxaan aaminsanahay dagaalkii ugu adkaa ee gobolka City laga galo Nuuriyo waxaa galay Bashiir, Ilaahay barakeeyo, sababtoo ah qoraalku waa waxa keliya haatay ee hadho, waxa kaloo dhan ma hadhayaan. Waxaa ku jirta buugga markaan akrinaya waxaan ka arkay dagaalkan ka socda galbeedka City goormuu soo bilaabmay? Qarnigii 13aad buu soo bilaabmay. Qarnigii 13aad iminkana maxaan ku jirnaa? 21kiiba, saddex 22kii baa sanka lala galay, adna 21 waa laisla sii dhaafaya. Yacna waa dagaal soo bilaabmay waa horaad markay, maxaa la yidhaha, saltanadii Cadal iyo ay jiraysay, buugay ku dhex qoran tahay. Dagaalku waqtigaabuu soo bilaabmay. Welibana waxyaabaha cajiibka ee ku dhex jira buugga, dagaalku markii ugu horreysay xoola dhaqato kuma bilaabmin, siyaasad buu ku bilaabmay. Siyaasiyiintii Soomaalida iyo kuwii Canfarta ee saltanada ka mid ahaa baa isku dhacay. Isku dhacii baa siduu usoo jiidanaya halka socdo, halkii uu ka bilaabmay buu iminkana iyuu ku noqday.
Marka waxaa o dhan waa xog buugga ku dhex jirto. Walaalaha qalinkooga Ilaahay ha barakeeyo, ininkana akhriskiina Ilaahay ha barakeeye. Please buugga iibsada, walaalaha, si aad u dhiiri gelisaan. Taariikhduna waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ee ummadaha bedelo. Taariikhdaada haddii lagu loo isticmaalo inaad, buuggan way ku dhex qoran tahay hordhaciisa, taariikhdaada haddii loo isticmaalo inaad niyadda lagaaga dilo, taariikhdaada niyadda lagaaga dili. Inaad niyadda lagu dhisa marka la rabana, taariikhdaada niyadda lagugu dhisi oo lagu odhanayaa waxaa guulaad gaadhay, waxaayood samaysay, xeer baad lahaan jirtay, kanaad ahaan jirtay, sidan baad isku maamuli jirtay, adaa maamuli jiray saldanadii jiray, adaa kan ahaa, adaa kan ahaa. Marka lagu yidhahdo laabtaa taagaysaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo waa lagu jabiyo, halkan baa lagaa soo raro, halkan kalea lagugu dilo, Amxaara hoos kuu joogta, kana dhakada kaaga fadhiyo, kan kalea sidan ku yidhiyo, hankaa kaa yaraanayo. Marka wax weyn baa noogu soo biray maktabaddii dadka afka Soomaaliga ku hadlo. Waxaan kaloon mid labaad ka codsanayaa walaalaha afafka kale wax ku qoro ama ku akhriya wax ama kartida awoodda leh inay wax tarjami karaan, inay buuggan tarjamaan, ay ka bilaabaan afka Etoobiya Amhariga ay ka bilaabaan, kadibna Englishka ku xigsiiyaan, Carabidana qolooyinka ku turjumaya ay halkaa ka sii wadaan. Leanno buuggan waxaan u baahannahay inuu dadka af Canfar xitaa dad ku turjumaya haddii la helo waan jeclaa. Haddii wax Canfar noogu turjuma aan helno. Aad baa u mahadsan yihiin walaalaha iyo martiduba. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.